Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaa meel kasta aad joogtiin. Kusoo dhawaada Uma Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, commentiga iyo shareka aad samaysiin. Maasha Allah. Uma Maxamed maanta waxay rabtaa in ay maxay sameyso cilaan, inaa cilaan aan qasano oo cilaanka macnaha aan aragno asagana macnaha sida oo markaasayto cilaanka oo noogu guduudo lahay, maadaama videoga hore aan wejigii waxyaabahaas uga hadalnay. Laakiin inta cilaanka oo la marmarsahayo, waxaa kaloo rabnaa macnaha wax yar gurigii, macnaha maadaama cilaanka la marsahayo, mar daangaa la cunaa, mar buraa la cunaa, mar wax uun wixii markaasayto. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago bur yar oo asagana maadaama aan u baahanahaba hadda, idinkana inaa macnaha aad ila wadaagtiin, insha Allah aan idinla wadaago. Okay, maxaan rabnaa marka? Waa kala qaadaynaa cilaanka, waa kana, waanoo dambeyhaa, labo labo waxyaabo la kala qaso waaye, insha Allah. Burkan waxaan ka samey doonaa karooto. Tan waa mashiinkii oo waxa lagu shiidaayay, maadaama wax yar le aan rabno, kanaa isticmaalayna. Marka tan waaye karooto waaye, waa ujeediin yaa, karooto waaye. Marka intaan gelihaa, insha Allah, yaa, karooto waaye, waa ujeediin. Waxaan ku daraa marka haddii Ilaahay yiraa half caano, halfna wax yaray karoon tahay, half camal waaye yaa. Whole milk, caanaha whole milkiga ah aa la rabaa oo fur buluug ah, insha Allah, yaa, caanaha oo fatka leh, insha Allah. Waa kaasaa intaan ku shubaa haddii Ilaahay yiraaho yaa. Marka haddii Ilaahay yiraaho, waxaa kaloon ku daraynaa wax yar oo sokor ah, intaasoo sokor ah. Wax badan ma rabno inaan sameyno. Inti caanahaas iyo marka lasoo shiido ay noo naqdaan, haddii Ilaahay yiraaho, inti caanahaas iyo ay noo naqdaan iyo karootadaas iyo sokortaas laysku soo shiido oo bur ah aan isticmaali doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Marka insha Allah taas waa taasaa. Intaas intay ku jirtaa. Inta waxaa noo yaala hal xabo ukun ah, waa ujeediin. Intana waxaa noo yaalo, haddii Ilaahay yiraaho, burka waaba idiin sheegay, laakiin waa soo shiidaa, wax yar waa idinku soo noqonaa, insha Allah. Hay, waa kana, mujeediin? Haa, hal xabo ukun meeshaan taalay aa inta ku riday. Burkina waa soo shaqshaqay, waa iskasii diyaariyey, cabir ma u baahno. Intay intaas noo noqoto, waa soo shiiday karootadii iyo caanihii iyo sokortii, waa kanaa, mujeediin? Intay intaas noo noqoto aa burkeeda isticmaali doonaa. Waa kaas, maasha Allah, waa ujeediin yaa. Marka haddii Ilaahay yiraaho, maasha Allah, waa kana, waa ujeediina umaleha. Intaas intay noqotod kan qayladeeda maba jecliso, aan bedelay. Waa kana ya, waa caanihii iyo maxay ahaytoy, sokortii iyo caanihii iyo aan isku soo shiidnay, waa arkayseen. Karootadii hal xabo ukunaan ku daray ya, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku daro qaado oo kan ah, yeastiga qaado ah. Waatanaa qaadadii weyneed, hadda ma ujeedi, waatan tan labadeedan ku daraynaa yaa. Waa kaas, maasha Allah, ujeediin? Waa kaas. Marka intaas haddii Ilaahay yiraa intana soo celiso waa la arkaa, insha Allah. Waa kana, bur badan wax badan ma loo baahno, intaanaaba in badan naqa haysaba, iyadaaba iska waxaa naqa hayso. Marka insha Allah waa arkaynaa intina soo celiso yaahe, insha Allah. Waa kaas, waa kaas, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay hanoo fududeeyo. Marka waa kaas, waa iska burlee waaye. Marmarka qaarkood ma arkinoo fruitka iyo vegetableka iyo ilmaha ma jeclo, laakiin saasaan camal haddii meelaha loo dhedhexgeliyo, maxay ahaytoy, way cunaayaan yaa. Marka saas waxaan ku cuna waa la cunaa waaye sheekada, maasha Allah.
Raalli ahaada, ujeediin kaas. Insha Allah, waxaa waaye wax yaraa lasoo qamiirihaa. Waxaan ka sameyn doono waa idin tusaa. Intoo kan qamiiraa, cilaankana waa noo soo qamiiraa. Kanaa horta dhammayheynaa, meelaa layskaga daboolaa si hadhow daawadaas cilaanka iyo waxaan nooga gaargaarin. Ya, waa kaas. Haddii rabto gacantaada ku qasay, haddii rabto mashiina ku qasay, adi le waa. Ani waa fududeynoyaa because dadka meelo kala duduwanay joogi karaan. Marka maxay ahayd, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood mashiinka iyo wixii iyo markaas inay dhahaan waxaan mashiinada lagu suubiha an tabartey ma aha. Marka taasaan anigu sameynoyaa, aan gacanteeda ugula walaaqoyaa, maasha Allah. Marka wax oo loo xayirnahayo ma jirto, wax kasta basic-gaan kasoo qaadaa meesha ugu dambeysa, maadaama dhaqaalaha aan ka hadalno, meel kasta meesha ugu hooseyso, insha Allah. Marka waa kaasa, haddii Ilaahay yiraaho. Ya, wax yar oo maxay ahayto inta wax yar oo butter ah. Raalli ahaado, maanta butterkiyaa, wax yar oo butter ah. Ya, any butter, qasab ma aha kan inuu yahay anaka, laakiin waa idin sheega hadda kahor kaasaan isticmaalna. Marka ani haddii la rabo subag lo, haddii la rabo maxay olive oil, haddii la rabo kii idinka rabtiin saliid cadey, wax inaan ku daraayo ma ahan. Raalli ahaada, intoob ku dhacdo maanta ma aqaano, sorry. Wax inaan ku daraayo butter ma ahan, laakiin waxa waaye ya saliidda noocay ahaataba waa kaasaa. Marka insha Allah waa daboolaa, wixii kasoo baxo waa idin tusaa insha Allah. Yahe, marka waa kaasa, haddii Ilaahay yiraaho waa daboolaa, wixii kasoo baxana waa iskugu soo naqaynaa insha Allah. Yahe, marka insha Allah. Haa, burki waa kaas sheekadiisa. Sokor cad waataan ku darnay, burkaan aan ka sameynay. Markasta ani burka basic-ga ahaan soo gataa, macnaha wax difference ma macno ma sameyneyso company nameka iyo kan. Macnaha kanaa iska gataa, idinkana idinku tusaa, dhaqaale ahaana idin fiican, maasha Allah. Waa arkayseen marka karootadii iyo caanihii iyo sokorti iyo burkan iyo yeastigan intaasaan isku darnay. Insha Allah way qamiiroosaa. Marka waa kaasaa, waxaan gudbaynaa kan kale oo cilaanki ah. Haddana waxaan duubaynaa insha Allahu, aan idin tusaa haddii Ilaahay yiraaho. Ujeediina umaleyha, maasha Allah. Cilaanka waxa waaye, cilaanka qof walbaba meeshuu joogo cilaamo kala duduwanaa jiraan, maasha Allah. Marka nin walbana kulley cilaanka fiican oo meeshiisa yaalo wuu yaqaanaa ya. Laakiin kan oo cilaankan kulley wadamada dhan waa la geeyaa cilaankaasi. Raalli ahaada, raalli ahaada, waa soo socdaa. Cilaankan wadamada dhan kulley waa la geeyaa. Cilaankaas cilaan fiican waay. Haddii kii oo maxaa la dhihi jiray, Abuyamani la dhihi jiray Soomaaliya oo cagaarka ahaay oo la haysanin, kana macnaha kulley kusoo xigo waa kana. Yaa cilaanka haysatid oo fiican aad marsee, laakiin cilaankan wuu fiican yahay, waa kaas, maasha Allah. Marka waxa waaye cilaanka kulley qof kastaba way qasataa, laakiin qof walbaba si ay u qasataa. Hadda waxaan rabaa kan waaye caleen shaah waaye. Ani caleen aa haysatid qasab ma aha, caleen shaah le waaye, taa haysatidaa ku anfacaysa. Marka biyo qandacaan ku shubaa insha Allah. Waa kaas, biyahaas qandacaa ku shubay, waa ujeediina umalayha, maasha Allah. Haddii Ilaahay yiraaho, cilaanka marka intii la qasahayo intaa rabto qofka asay ku xiran tahay. Marka waxa la qaqasaaray mala rabo wax badan oo maanta aan oo la daadiyo ama meel maxay ito looma baahno. Inta nagu filan aan qasa doonaa insha Allah.
Cilaankaana cilaanada ugu fiican oo jiraa kulley Dubayaa laga keenaa, wadamada dhan waa la geeyaa, insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaaho, wax badan ma qasi doono. Waa kana ya mujeediin, maasha Allah, waa kaasa. Ya laba ka badan ma qasaayey because hadhowti wax la daadaadiyo tabarteen ma ahan. Ya maasha Allah, waa kaasaa. Okay, maxaa la sameyhaa? Waa marka ya maxaa la sameyhaa? Caleenta shaahiga waa taas, waa noo qasan tahay. Inta sokor gaduudaa ku jirto. Sokor gaduuda cilaanka way u fiican tahay, way gaduudisaa sida raashinka marka waxyaabaha la dubaayaba ay u gaduudiso, ayadana way u fiican tahay. Hal qaada camal waaye, labadii qaada hal qaadaa ku daree. Waa kaasaa, maasha Allah. Marmarka qaarkoodna haddii rabtid shaaha kariya, waa ku shube, isku meeshi lee waay. Yaahe, waa kana. Raalli ahaada. Horta daawada dad qof walba daawo kala duwanay haysataa. Hadda koley ani tanaa haystaa, laakiin daawada cilaanka nin walba wadankuu joogo iyo meeshuu joogo wuu ka helaa. Taas intaasaan ku daray ayadana. Ya wixii allergy kuga ah iska dhaaf. Wixii allergy kuu keenayo oo korka ama maxay gacmaha markaa marsatay allergy kuga ah, hadday daawada tahay iyo haddii kale, iska dhaaf. Ya marka waa kaas, maasha Allah. Ya cilaanka macnaha dadka dhan way wada qaso yaqaanaan, laakiin macnaha waxaa waaye haddaa wax yar qofka ku dheer tahay ama maxay ahayd cilmaha lagu sheegay cindigaada kaasho waay, halayska kala faa'iideysta waaye. Kuley anisaan waxyeelay isaan arkay aan idinla wadaagayaa, maasha Allah. Waa kaas, insha Allah, waa ujeediin. Marka insha Allahu waxaa waaye asa naftirkiisa inuu qamiiro waaye, cilaanka inuu qamiiro waaye. Waxaa kaloo ku daraa, wax badan ma aha, laakiin wax yar. Haddii la haysaninna ma loo baahno. Ya wax yar oo waxa ah haddaa haysaninna ma u baahnid, oo liin dhanaan ah. Ya mataalo dhibna ma laha, maloo fadhihaayo. Ya liin dhanaan haddaa haysid ku dara, haddaa weysidna ha u fadhin, insha Allah. Marka si fiicanaan u qasaa, waa idinku soo noqon doonaa waxa aan samey doono. Cilaanku wuxuu ku fiican yahay xoogaa inuu qamiiro. Marka meelaan ku dabooli doonaa, insha Allahu, waana idinku soo noqonaa sidaan hore idinkii sheegay, laakiin hadda waxaan idinkugu soo noqday inaan idin sheegay inaan meel ku qamiiri doono, insha Allah. Haa, waa kanaa burki, waa soo qamiiray, maasha Allah. Waa kaas, mujeediin. Ahee, buraan korka uga shubay. Waa kaasaa, waa ku fidi doonaa, insha Allah. Waa intusaa waxaan ka sameeyo. Cilaankina waa kana asagana. Ya cilaankina meeshaas ku jira, asna waa soo qamiiray. Ya marka cilaanka waxaan rabaa hadda burka aan tusi doonaa, laakiin cilaanka ani waxa waaye videoyaasha ima isku dardaro. Hal maalin haddii sameeya horelen u sameeyhaa. Marka burkaana koo dubahaa, insha Allahu, waa idin tusaa burka. Kabacdi cilaankana waa marsa doonaa. Waa kaasaa cilaankan. Ninkii laba jeer ku celiyo, yaa hadduu madow naqo waayo, waxaa qaldan. Mii fahanteen? Hadduu madow naqo waayo oo laba jeer intuu qofka ku celiyo madow naqo waayo, waxaa qaldan. Laakiin marmarka qaarkood labadii jeer ma awoodno, ma ka gaarayno, ama aroosaa loo socdaa ama deg degaa u baxee. Marka waxaa rabtaa si deg deg ah. Marka kan waa one time use waaye. Ya laakiin markuu cilaanka saan kugu qasan yahay oo aad deg deg u rabto, aa lagu darsadaa, maasha Allah. Intaad rabtaa ku darsahee haddii Ilaahay yidhaaho. Marka waa kula marsahee haddii Ilaahay yidhaaho. Ya marka cilaankan sidii kii one time useka ciyowma kaa dhaqmaayo, woona ku gugubahaa. Marka waa arki doontiin, insha Allahu. Adi kan hadduu allergy kugu yahay, kaan allergy kugu ahayn ku darso. Ani kaasaa iskaga darsadaa koley, alxamdulilah, allergic ma qabo, kaan arkaan ku darsadaa. Marka laakiin kii oo markaasaad kii allergy kugu ana iska dhaaf. Saasaa ugula walaaqay, majeedaa?
Yaa waa marsahee. Marka ani hal maraa mari doonaa, waana idin tusaa markaan burka aan dubo kabacdi aan hal mar mari doonaa, waana idin tusihaa soo noqdo insha Allah. Meelaan sii dhiga hadda gacmahaygana koley ebel waa ujeediin, waa iska cadiin, waxba ma laha, laakiin waa idin tusihaa wixii kasoo baxo. Kan marka meeshaasaa nooga daboolaa si burki oo aan u dubano insha Allah. Yaa waa kaas, kanna waa qaaday. Marka insha Allahu burka xaggiisa u wareegi doonaa. Hay, waa kanaa burka insha Allah. Burka waxa waaye waa fidinaa, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Waa kanaa burkiyaan fidsayna. Intay burka oo fidinin, kan Poundlahan kasoo gada, Poundland. Yaa waa kanaa, hadda ka hor nooc kalaan kasoo gatay, haddana kanaan kasoo gaday. Yaa intaasoo xabaa isku jirto insha Allah, kanaa isticmaali doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Waa kanaa burki, yaa waa kaasaa, maasha Allah. Marka Ilaahay hadduu yiraaho waa intusaasaan wax yeeli doono. Waa la fidihaa yaa insha Allah, waa la fidinaa haddii Ilaahay yiraaho. Male. Insha Allah. Insha Allah. Bur yaraa ku fidihee, yaa bur yaraa ku fidihee. Waa kaas, karootadii waa ku dhex jirtaa, wixii dhan waa ku dhex jiraan, dadka dhan waa cunayaan maasha Allah. Ilmaha karootadii qooto qootay ku cuneen, qooto qootale iga dheh. Yaa saas lee loo siihaa insha Allah. Marka waxaan ku gooy doonaa ka mid kamid ah insha Allah. Tusaa. Soo tirtiro waa insha Allah. Waa kana, I think kan yaryariiska maan ku gooyaa, kan kale maan ku gooyaa. Ya marka insha Allah waa kaasa, si u gooysidba waa kaas, ujeedin ahey, waana soo qamiiri maasha Allah. Haddii rabto waaweynkaa ku googooyahe, haddii rabto yaryariiskaa ku gooyahe, adi le waay. Poundland ku yaalaa, noocyo badanaa yaalo maasha Allah. Kuwo kaloo badan waa kasoo gata hadda kahor, waa igu aragteen insha Allah. Marka waa idin tusaa, jikadan u wareegeynaa, xaggaan idinku tusihaa insha Allah. Haa, waa kaasaa, waa ujeediina umalayha. Ya maasha Allah. Ya waa kaasa. Raalli ahaada, saasay u gadudeen, ujeedadaasay u ka kacdo. Ya waa kaas, maasha Allah. Marka saasaan kuwadaa, waa idinku soo noqon doonaa, waa idin tusihaa wixii kasoo baxayaa. Mujeedin, maasha Allah, waa kaasaa, waa kaas. Markaa googooyeysa xafiif daran ha ka dhigin, khafiif aad ah ha ka dhigin. Marka waa kaasaa insha Allahu. Waxaa ku samey doono because waana googoynaya, waana duboyaa. Marka maxay ahaytoy, dhinacaas kalaan ku googoynoyaa. Marka kaamirada intaa idinkugu soo raray insha Allahu. Marka wixii kaloo sida aan waxyeeli doono iyo waxaasoo dhan waa idinla wadaagaa. Haye, waa kanaa, mujeediin, burkii waa dhameeyey. Marka inta 4 qaadoo sokoraan ku shubo, sokor cad, yaa sokor cadaan ku shubo 4 qaado. Qarfo yaraan ku daraa insha Allah. Yahe qarfo yaraan ku daraa because hadaayo burki sokor badan ma ku darin.
Waa arkayseen, wax yaran ku daro oo 2 qaado camal ah. Ha mugo kan haddii dhadhamisiin, maasha Allah, waa la kala boobooboyaa. Masawirka mugo waa ka qaadnay, waa kaas, maasha Allah. Yaa waa kaasaa, waa idiin sheegay, butacaas ha fiirinina. Waa kaas, mujeediin, waxba ma leh, bur ma leh, waa kaas, maasha Allah. Haye, qolahan ka badan ma sugi kari, waa imaaday, waa kana. Weli waa qoyan yaha, laakiin tabar mu haayi ya. Marka insha Allahu xoogaa yar inaan sii sugay aheyd, laakiin timekaaba waxa ah, insha Allah. Cilaankan waxaan umalayhaa inuu duqoobaanba umalayhaa, sababtoo inuu xoogaa yar saan kasii madoobaaday aheyd. Insha Allah xoogaa yar haddii la joogo, waxa waaye wuu soo naqahaa, insha Allah. Ya haddaa xoogaa lasii joojoogo oo fasaliin yar la mariyo, wuu soo baxaa. Marka adi emergency hadday jirto oo cilaanka kale ka gaari weyso, ama xataa dhaqaale xumo marmarka qaarkood kii buufiska iyo wixii aa haleeli weyso, waa kaasaa, maasha Allah. Mujeediin, waa kaas. Ya marka insha Allahu burkiina waxa waaye meeshau mari, Ilaahay ma idin marsiiyo. Waa la cunay, Allah noo daaweeyo. Marka waa kaasaa, intii aan dubay inteeda kalena waa idiin sheegay, waa soo haray. Waxay ahaydna half koob caano ah iyo hal xabo oo karooto oo medium size ah ay ahayd iyo half koob caano. Inta kale waa arkayseen. Burkana waxaa ku xisaabtamay inta qoyaanka ah haysato, insha Allah. Banaanka waxaa ka jira Halloweenka iyo wixii loo dabaaldegoya, raalli ahaada. Marka waxaas yaryeeraya, insha Allah. Haye, insha Allahu kheyr badanaa idiin dhaafay haddii Ilaahay yiraaho. Haddaad jeclaateen, like saara, commenti kasoo qayb gala, insha Allah. Hadduu wax kuu haro, waa aruursan kartaa, baca ku xire, firintijeerka gasho, haa, baca ku xiro. Waa kaas, waa buuxa, insha Allah waa marsa doonaa. Marka waa kaasaa, insha Allah kama daraayo yaahe. Waa kaasaa, insha Allah. Burkina waxa waaye masawirkiisa meesha un kugu jiraa, saan u sameeyo waa arkayseen, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.